Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono kooxihii ka dambeeyey falkii habeennimadii habeen hore ka dhacay magaalada Addis Ababa. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobaya faalla xidho warkan.
Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Injineer Takele Uma, ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono xubnihii ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday xaafadda loo yaqaano Haya Arat ee ka tirsan wax magaaleedka Boole. Waxaana uu shir saxaafadeedu qabtay ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa uu ku sheegay in dhacdadii ka dhacday magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Haya Arat, habeennimadii hore ciidamada xoogga amnigu tallaabadii ay qaadeen ay ku dhinteen laba qof. Ku-xigeenka duqa magaalada Addis Ababa, Injineer Takele Uma, waxaa kaloo uu sheegay in uu dhacdadaasi uu ka raaligelinayo dadka aaminsan diinta Kiristanka, oo islamarkaasina uu u tacsiyadaynayo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii qof ee dhacdadaasi ku dhintay. Dadka diinta Kiristanka aaminsan ee goobtaasi ku sugnaa oo sheegaya in codsigaasi uu ahaa mid 11 sannadood ka hor la gudbiyey oo ay arrintaasi dhacday ay u arkaan mid ay geysteen xoogaga amniga ee dowladdu, islamarkaasina ay si kulul uga soo horjeedaan in xilli habeennimo ah tallaabadaasi la qaado.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Itoobiya, laantiisa afka Soomaaliga. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa magacaabay mas-uuliyiin kala duwan. Mudane Masfin Malako ayaa waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha lehna awoodda madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dr. Shimed Gizao ayaa waxaa loo magacaabay madaxa fulinta ee hay-adda sirdoonka iyo shabakadda isgaarsiinta ee dalka. Kefiyalo Tafarak ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo shabakadda isgaarsiinta amniga ee dalka. Warqu Gajana ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha fulinta ee xarunta cilmi baarista sirdoonka iyo xaqiraadiska. Marwa Salalam Mengistu ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay ku-xigeenka komishinka booliska federaalka. Han idhaahdee, Salalam Mengistu ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeenka komishineerka booliska federaalka. Warkan ayaa waxa uu naga soo gaadhay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka u qaabilsan dhanka sharciga, arrimaha sharciga, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ayaa ugu baaqay maxkamadaha in ay sii xoojiyaan adeega ay u fidinayaan bulshada. Wariyaha ETV Habboon Cali ayaa inoo soo jeedinaysa faalo la xidhiidha warkan.
Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan arrimaha sharciga, cadaaladda iyo dimuqraadiyadda oo kormeer 4 maalmood ah socday ku sameeyey maxkamadaha guud, maxkamadda sare, maxkamadaha heerarka koowaad iyo maxkamadda shareecada ayaa warbixinta natiijada kormeerkaasi iyo su-aalo usoo bandhigtay mas-uuliyiinta maxkamadahaasi ka socday. Haddaba xubnaha guddigaasi joogtada ah oo soo jeediyey in maxkamadaha looga baahan yahay in ay kala soocaan macaamiisha dhabta ah ee adeegyadaasi maxkamadaha soo doonanaya iyo dilaaliinta macaamiisha kusoo dhex dhuumanaysa. Gudoomiyaha maxkamadda guud ee federaalka, Marwe Ma'aza Shanaafi, oo ka jawaabtay hadalkaasi guddigaasi kasoo yeedhay ayaa sheegtay in haddii ay jiraan dilaaliin hab shaqayntaasi maxkamadahaasi soo dhex galaysa ay taasi tahay midda si xun u dhaawacaysa geedi socodka bixinta cadaaladda ee maxkamadaha, oo sidaasi awgeed arrintaasi baadhitaan lagu samayn doono oo tallaabo ku habboonna laga qaadi doono. Waxaa kaloo ay guddidaasi ay soo jeediyeen in barnaamijyada ay idaacaduhu ka sameeyaan kiisaska maxkamadaha ka socda ay dhibaato u geysanayso go-aan gaadhista saxda ah ee maxkamadaha, ay taasina tahay mid sixitaan iyo taxadarba u baahan. Waxaa kaloo ay guddidu soo jeedisay dadaalada ammaanta mudan iyo kuwa sixitaanka u baahan.
Deegaanka Gambela ayaa lagu soo waramayaa inuu ka mid yahay deegaanada ugu kheyraadka badan ee dhanka kalluunka soo saara ee dalka, balse warbixino ayaa waxa ay sheegayaan in bulshada ku nool deegaankaasi ay ka cabanayaan wax soo saarka suuqa ee dhanka kalluunka. Waryahayaga ETV Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya faallala xidhoorka.
Dalkeena Itoobiya goobaha ugu badan ee khayraadka kalluunka laga helo waxaa ka mid ah deegaanka Gambeela. Goobaha ugu badan ee kalluunkaasi laga helana waxaa ka mid ah biyo-xidheenka Alweero. Halkan waxaa isugu yimaada dhalinyar aad u badan oo ka kalluumaysata kadibna suuqa geysa. Hase ahaatee dhalinyaradan ayaa ah kuwo ka cabanaya suuq la'aan kadib marka ay soo kalluumaystaan ku timaada ama ay yar yihiin goobo ay u iibgeeyaan.
ውጤት አሁን አሳ ወደ.
Markaannu u iibgeyno magaalooyinka waxaa nagu dhacda suuq la'aan, ama intaannu dhexda sii soconno een sii wadno ayuu xumaadaa. Markaas kalluunka dhani aanu soo kalluumaysanay waxaa naga soo gala 200 ilaa iyo 300. Dhanka kale dhinaca noolka ayay dhibaata naga haysataa. Haddaba aaggan ayaa ah meelaha ugu badan ee laga helo khayraadka kalluunka, sida uu sheegaya madaxa xafiiska xoolaha iyo khayraadka kalluunka ee degmada Abaabo, Mudane Nick Ijilu, isagoo caddeeyey in marka loo eego degmo ahaan kalluumaysigu shaqo abuur u yahay dhalinyarada, balse caqabadda haysata ay tahay suuq la'aan iyo meel ay u iibgeeyaan oo aan jirin.
92ቱ የተደራጁ ማህበራት ናቸው።
Waxaa jira iskaashatooyin ka shaqaysta kalluumaysiga. Iskaashatooyinkaasina ma wada haystaan qalab ku filan oo ka saacida kalluumaysiga. Sidaa daraaddeed maaha kuwo soo wada gala shaqada. Sidaa daraaddeed waxaannu ku howlanahay sidii aan uga shaqayn lahayn ama uga caawin lahayn qalabyadaasi iyo sidii suuq loogu heli lahaa marka ay kalluumaystaan. Waxaa kale oo la sheegayaa in khayraadka kalluunka ee deegaankaasi leeyahay aan dowladda iyo bulshadaba sidii la rabay uga wada faa'iidaysan. Sidoo kalena looga fadhiya maalqabeennada deegaankaas inay suuqgeyn u sameeyaan khayraadkaasi kalluunka ee deegaanka Gambeela. Haddaba deegaanka Gambeela ayaa sanad walba waxaa la awoodaa in laga kalluumaysto kalluun dhan 730 milyan oo tan oo kalluun ah, balse keliya inta laga faa'iidaysta ay dhan tahay 1.5 milyan oo tan aysan ka badnayn.
Wagaag heshiiskii wadahadallada ee webiga Abay oo ku saabsanaa ayaa la sheegay in uu hakad ku yimid kadib markii lagu guuldaraystay natiijada heshiiskii dhex martay wadamada webiga Abay wadaaga. Habboon Cali ayaa soo jeedinaysa faal la xidhiidha warkan.
Dhowaan shirkii wadahadalka ahaa ee ka socday Washington ayaa la sheegayaa in ay Itoobiya ku guuldaraysatay, balse ay Itoobiya waddo dadaalo kale oo ay kusoo bandhigto cadeymaha ay leedahay. Kulankani wadahadalka ah ayaa lagu raadinayay xalka webiga Abay. Wadahadallo dhaadheer kadib ayaa Itoobiya laga waayey cadeymihii looga baahnaa in ay soo bandhigto.
ስምምነቱ ይፈረም አይፈረም የሚለው ሌላ dimension ነው። ይፈረም አይፈረም በእኛ በኩል ያለን አቋም እዛ ውስጥ የተስተካከሉ
Hal la saxeexa iyo lama saxeexayo maaha midaannu hadda ka wada hadlayno. Go'aanka heshiiska saxiixa waxaannu qaadan doonaa wakhti munaasib ah ama markaan hello caddaymo waadix ah oo dhammaystiran oo ku salaysan sharciga. Heshiiskayaga haddii ay la soo deristo caqabado ama dhibaato, waa in la helo waddo lagu xallin karo. Waxaa loo baahan yahay in arrimahaas oo dhan laga fiirsado. Sidaa daraaddeed waxaannu u baahannahay wakhti xaadirkan, wakhti inta uusan dhicin saxiixaasi.
Wasiirka biyaha, waraabka iyo macdanta ee dalka Itoobiya, Mudane Silashi Baqale, ayaa hadalkiisa raaciyey in ay diyaargarow adag u sameynayaan heshiiska wadahadalka ku salaysan webiga Abay. Waxaana diyaarsanaynaa la taliyo sharciga ah oo inoo soo diyaariyey afar cadaymo oo ugu waaweyn, waxayna cadaymahaasi naga caawin doonaan in aan si wada jir ah uga faa'iidaysano webiga Abay.
ተብሏል።
በአንድ በኩል ከሌላ በኩል የዚህ ውሃው የኔ ብቻ ነው የሚለው አቋም ተገቢ አለመሆኑ ግልጽ ነው። በሌላ በኩልም ስንመለከት በእኛ በኩል የሚፈሰው ውሃ
Dhinac ma taageersanin in la yidhaahdo biyaha annaga keliya ayaa iska leh, in la yidhaahdo dhanka kalena biyuhu maadaama ayna soo marayaan annaga ayaa iska leh. Ma odhan karno taas ayaa keentay doodda ballaadhan ee na dhex martay. Waxaannu u baahannahay inaan si wada jir ah uga wada faa'iidaysanno, waa inaannu isticmaalno si wanaagsan oo mustaqbalka Itoobiya wax weyn ka beddeli doona.
Intaasi kadib kasoo qaybgalayaasha kulankaasi ee ku doodayay wadahadalkaasi waxay u egyihiin kuwo heshiiska u dhow, balse weli waxaa dhex maraya dood adag oo ku salaysan heshiiska webiga Abay.
Beeraley ku nool gobolka bariga ee Goojam ee deegaanka Amxaarada ayaa ka faa'iideysanaya wax soo saarka bunka oo dalkeena uu hodan ku yahay. Waa kan wariye Xamdi Maxamuud oo soo jeedinaya faala la xidhiidha warkan.
Mudane Gasaajo Waale oo degan degmada Majaakal ee gobolka Bariga Goojaam oo dhul dhan rubuc higtar ku beertay dalagga bunka ayaa sheegay in xilligii uu go'aansaday in uu ku dhaqaaqo wax soo saarka bunka uu shiki weyni kaga jiray in dhulkaas uu ka soo saari karo bun macno weyn u yeelan kara hagidda noloshiisa, balse kadib markii uu rabitaankiisii uu ficil ahaan ugu dhaqaaqay uu ku faraxsan yahay faa'iidooyinka uu beertaasi ka helay. Mudane Gasaajo waxa uu tilmaamay in uu markii ugu horreysay ka shaqayn jiray goob lagu abuuro geedaha kala duwan Ee la tallaalayo, kadibna ay dowladdu siisay fursad uu kaga qayb qaato tababar lagu qabtay magaalada Bikool oo dhacdadaasi hatii ku dhalisay in uu tallaabadan ku dhaqaaqo. Ninkan beeralaydihii waxa uu sheegayaa inuu ku guulaystay inuu beertiisa bunka ka soo saaro 7 kiintaal oo welina bun qoyan oo mustaqbalka dhow la guri doono uu beertiisaasi ku yaallo. Kooxda horumarinta midhaha ee xafiiska beeraha ee degmada Majaakal ayaa sheegay in dhulbeereed dhan 120 hektar ay bun ku beerteen xubno ka tirsan beeralayda degmadaasi oo natiijooyin wax ku ool ah laga soo hooyey. Marwe Blainesh Elebel oo ah horjoogaha kooxdaasi ayaa sheegtay in sanadkan suuqyada caalamka ay u dhoofiyeen 82.5 kiintaal oo bun ah. Beeralaydu waxay sheegayaan in kastoo ay dadaal xoogan wadaan, haddana cudurro beerahooda bunka ku dhaca uu wax soo saarkooda yareeyo heerka ay filayeen. Xafiiska beeraha ee degmaduna uu wuxuu caddeeyey inay dhibaatadaasi jirto oo ay muunado geedaha bunka laga qaaday ay u direen shaybaadh beeraha qaabilsan oo ku yaala magaalada Bahirdaar, natiijadana la ogaaday oo uu xafiisku wada dadaalo uu dhibaatadaasi wax kaga qabanayo.